Kadib kormeerkii howleed ee ugu kuurgalayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici arrimaha abaareed ee ka jira deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolada Awdal iyo Salal iyo baaqa taakulada gargaarka degdega ahaa ee ku wajahnaa wax katarka abaaraha baahsan, ayaa hay-adda Huda deeqdii ugu horreysay gaadhsiisay deegaanka Jidhi, kaasi oo ay dhan 200 oo qoys oo ay ugu tala gashay dadka abaaraha afar jirsaday ee ka jira deegaanadaasi ee ku dhaqan deegaanka Jidhi ay gaadhsiiyeen deegaanadaasi maanta, iyadoo ay wehelinayso Ayaan Cali Cumar oo ay suduwa xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolada Awdal iyo Salal, kaasi oo ay mas-uuliyiinta hay-adda Huda Sheekh Cabdinaasir Iid iyo Sheekh Cumar Maxamed Warsame oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdaasi loogu talagalay dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan deegaankaasi Jidhi uga mahadnaqeen howlaha socod ee madaxweyne ku-xigeenku ku marayay deegaanadaasi abaaruhu ka jiraan ee buuraleyda iyo xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo mas-uuliyiintani ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay deeqdani dadkaasi ku dhaqan deegaanka Jidhi. Sidoo kale dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa uga mahadnaqay hay-adda Huda iyo socdaalka uu ugu kuurgalayo xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi ka jira madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa kormeer indhaindhayna ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgaro abaaraha soo noqnoqonaya mar walba oo Jiri habeen u hoyday. Wuxuu yidhi xaalad emergency ka jirta Jiri. Xafiiskii samafalka madaxtooyada wuxuu la hadlay hay-addan Alhuda. Markaa waxay keeneen 200 oo qoys, labadii kaa masaakiinteena cidi ogeyn. Waa markii ugu horraysay waddankana wax la keeno. Xukuumadduna aad ba u mahadsan tahay, waan salaamaya, aad baan ugu mahadnaqayaa inamada walaalahaya ahayd.
Iyadoo kormeerkii uu ku marayay madaxweyne ku-xigeenku uu halkan dhibaatada ka jirta markuu arkay, uu xafiiska samafalka madaxtooyadu nala soo xidhiidhay si emergencyana loogu baahday in markaa raashinkan loogu keeno dadkan. Saasaan innaguna ayaan runtii markaa ku keennay. Waxaana runtii aan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo runtii aad waxaana runtii aan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo runtii aad ugu dadaasha sidii ay ula socon lahayd xaaladda dadka markaasi ay madaxda markaasi ay u yihiin.
Mahad u celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaan mahad u celinaynaa. Waxaa jira dad 3 sano abaaraysan oo roogudiin, isaga ayaa la soo gaadhay intaa yar ee gurmadka ah, isagoo noo hoyday habeen, indhihiisana wax ku arkay. Waayahay, waxaan hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga iyo kuwa mud islaamkaba waxaan ka codsanaynaa inay ummadda, Ilaahay baa wax u qabta dadka, inay laakiin ayar gacan qabtaan, inay gacan qabtaan ayaan ka codsanaynaa, ay u soo kordhiyaan intaa iyo inka badanba ha macaalmooyinka ayaan ka codsanaynaa. Waxaanan ka guddoonnay ciddii siday 200 oo qoys raashinkood. Marka hadda waxba uma qabanayso, laakiin waa la kumeel gaadh, habeen dambey gaadhsiinayaan, ka soo socday gaadhsiinayaan. Marka waxaa si fiican waan uga guddoonnay nidaamkayaga iyo sidaan wax u qaybsanayno iyo si daasad baan ayaan isku gaadhsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatu Alhuda iyadana mahad gaaraan sii celinaynaa. Waxaan weliba haddana ka codsanaynaa, ninku arkaya looma saro joogso, waxay arkayaan inay wax nooga qabtaan, wax nagala qabtaan.
Waana deeqdii ugu horreysay ee la gaadhsiiyo dadka ay saamaynta ku yeelatay abaarta afar jirsatay ee ka jirta deegaanadaasi Jidhi. Yuusuf Cabdiindha Qurux, Royal TV, bartamaha goobta deeqda degmada Jidhi.